Waxaa jira, waxaan hore u ogeyn suuqii Waaheen oo Hargeysa ku gubtay. Weli dowladdu ciddii gubtay may baadhin, waxba laguma samaynin. Maantana waxaa gubtay suuqii weynaa ee Wajaale. Miyaanay ahayn dowladdu inay baadho ciddii suuqyada waaweyn ee Somaliland gubaysa?
Mee baadhidda waa tantee kuu sheegayaba, baadhid iyo ilaalidba waajib baa loogu leeyahay. Wax kastoo dhaca waa in la baadhaa, sababteeda la helaa, oy koy ka tahay tii ciidan ka dhacday. Ka laftoodu le meheradaa inay samaystaan dad ilaaliya, ma garanaysaa, nabadgelyadooda ilaaliya, oonay isku hadlayn bilayska iyo dowladda.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada siyaasadda Somaliland oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa waxa ay ka hadleen dabkii habeennimadii xalay ka kacay suuqa Wajaale. Guddoomiyaha dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay dowladda Somaliland u soo jeediyeen in la baadho ciddii gubtay suuqa Wajaale. Waana kuwan iyagoo fariin u diraya ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Xalayto masiibaa dhacday, waana qadar Ilaahay, laakiin waxa muhiima uun wixii kugu dhacaa inaad ka taxadirto inaanay mar labaad kugu dhicin. Marka ugu horreysa waan ka taxsiyadeynaya dadka hantidooda halkaa wax ku yeelan ay ku gubatay, ay ku baabaaday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ugu bedelo mid khayr qabto oo ka wanaagsan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ta labaad waxa weeye, waxaan guud ahaan u sheegayaa, amba xukuumadda ha ahaato amba dadka hantiilayaasha ee degan meelaha bacadlayaasha ee mar kasta la leeyahay way gubteene, inay ka taxatiraan oo ilaaladooda iyo wardoonkoodu uu noqdo mid dee wax taro, wax ilaaliya uu noqdo. Waayo dee wixii shalay kugu dhacay inuu maantana haddana kugu soo noqdo, si sahlan kugu dhaco, waa ayaan daro. Anigu waxaan leeyahay la sameeyo steps dee taxadiro oo layskaga ilaalin karo intii karaankeenna ah in la sameeyo ayaa muhiima. Taana waxaan ku boorinayaa dowladda iyo dadka laftoodu le meheradaa inay samaystaan dad ilaaliya, ma garanaysaa, nabadgelyadooda ilaaliya, oonay isku hadlayn bilayska iyo dowladda, aanay isku hadlayne mid gaaroo ay leeyihiin inay samaystaan oo ay isku ilaaliyaan ayaan ku boorinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaa uu naga ilaaliyo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka mar kasta dhacaya. Waynu wanaagsan oo Ilaahay wuu noo rooyey. Qobcaddan aynu deganayna waa qobad khayr qabta ayaan u aaminsanahay. Waxaa adduun ka dhacaya, gubanaya, isrogaya, waynu ka nabad qabnaa. Inaynu Ilaahay u shukri noqno, oynu cibaadadiisa badino oo aynu ogaano ayaa muhiima. Mar labaad dadka hantidooda gubatay waanu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaanay u baahnayn mid ka khayr badan uu ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiye, waxaa jira, waxaan hore u ogeyn suuqii Waaheen oo Hargeysa ku gubtay. Weli dowladdu ciddii gubtay may baadhin, waxba laguma samaynin. Maantana waxaa gubtay suuqii weynaa ee Wajaale. Miyaanay ahayn dowladdu inay baadho ciddii suuqyada waaweyn ee Somaliland gubaysa?
Mee baadhidda waa tantee kuu sheegayaba, baadhid iyo ilaalidba waajib baa loogu leeyahay. Wax kastoo dhaca waa in la baadhaa, sababteeda la helaa. Waxyaaba badan bay dowladdu imika oo dhacay oo dalkeena ka dhacay ayaan la baadhin oon dadka laga qancin sababtay u dhacday iyo cidda geysatay aan ilaa hadda laga qancin, oy koy ka tahay tii ciidan ka dhacday oon ilaa maanta la garanayn oon qof loo hayn jariimadda intaa laga dhacday. Marka dowladdu waxaan mar labaad u sheegayaa inay war hay'adahooda security-ga inay dib ugu noqdaan oo ay dee tayadooda hagaajiyaan oo ay noqdaan waxay qabanayaan wax ummadda anfaco oo wax u tara ayaan ku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taa Cabdilaahi bay noogu dhan tahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga tacsideynaynaa dadkaa waxyeeladu soo gaadhay ee Wajaale, in Ilaahay ma garanaysaa ka siiya cawaj iyo wanaag. Waxa la yaab leh, Abril 1deedii 2deedii sanadkii hore Wajaa waxaa gubtay Waaheen baa gubatay, waxaa ku xigtay Jigjiga, waxaa ku xigtay Togwajaale iyo meelo badan oo kale. Waxaa la yaab leh, qaaradoo dhan ka soo, Hong Kong oo dhan ka soo qaado, waxaa loo garan laayahay ama loo baari dooni laayahay waxa sababay waxan. Ilaa maanta ceeb bay nagu tahay inaynu idhaahno ma naqaano Waaheen oo billions of dollars ay ku dhammaadeen.
Kana kaba weyn, Wajalana kaba weyn wixii gubay. Marka dowlad, the buck stops at the door of the government. Waxay is hortaagaysaa dowladda ayaa ka mas-uula in ay sugto, iyadoo la kaashanaysa dadweynaha iyo baacmushariga, nabadgelyada meel kasta. Waxaan arkaya warqado miidyaha wareegaya oo la leeyahay Wajaalaa guban doonta 12 August sanadkii hore. Haddii warkaasu jiray, ciddii sheegtay waa sheegaa ma dhaafto. Maxaa looga daba tegi waaye? Maxaa loo dabageli waaye? Marka waxa weeye, waar ha laga kaco meesha. Anigu uma qabo, waxaan qabaa Soomaalidu meel kastay joogtaba labadii sanada ugu dambeysay ilaa lix ilaa toddoba baa gubtay. Maxaa la odhan jiray, sariibadood, ama Somaliland ha haato, ama Soomaaliya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jabuuti ha haato, ama Kenya ha haato, waa gubanayno. Soomaalidu baa gubanaysa. War Soomaalida maxaa dabka usoo, dabku mala saaxiibba? Dub ha aanu isugu noqonno, hoos aanu isu eegno.
Wainaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan masiibaa dhacday, aafa oo waxaa gubtay suuqu weynaa Wajaale xalay, waan arkaynay. Waa masaa'ibaadka adduunyadu ka mid yahay. Marka way sheegeen dee guddoomiyaashii ugu horreeyey iyo kolleyba wixii ay ka odhanayneen way ka yidhaaheen. Anigu hal dhinac baan ka eegayaa oo ah dee xaggii, ma garanaysaa, caqiidadeennii diintu waxayna fartay. Kolley waxa weeyaan wax kastoo idinku dhaca gacmihiinaa keensaday baa laynagu yidhi. Ya wax kastoo idinku dhaca idinka gacmihiinaa keensaday, dunuub aad gasheen baa keensataa la yidhaha. Wax inaguma dhicinin wax kasta. Anugu ma qabo horta si ula kaca uun cid hadda toosa u gubaysaa inay jirto, laakiin labada arrimood een u aanaynaya waa taa maqaadiirta. Midda kalena suuqyadeennu uma dhisna laba arrimood midna uma dhisna. Kontaroolkii dabka hadday noqoto korontada iyo qaabkii kale, ma garanaysaa, dhismahoogu ma wanaagsana had iyo jeer meelaha suuqyadee gubanaya. Laba oo taa aada loogama taxadirayo. Laba, qaabkii dee ma garanaysaa loo kala fogeyn lahaaye haddii meeli gubato dabku inuunu inta kale aada u wada saameyn looga hortegi lahaana uma dhisna. Taasi waan u aanaynayaa. Midda labaadna waxa weeyaan wixii maqaadiira yimaado dee dad islaamaan inagu inaan ku sabirnaa loo baahan yahay. Ilaahayna khayr hainoogu bedelo. Wixii hantidii inaga burburtay Ilaahay mid khayr qabta inoogu bedelo. Aad baan uga xunnahay.
Axmed Daar Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.